Dulmi weyn iyo daryeel la'aan caafimaad oo aad u daran ayaa laga soo sheegayaa inay ka jirto xarumaha caafimaadka ee degmada Qabridahar. Gaadiidkii loogu talagalay adeega caafimaadkana shaxaad iyo jaad uun ay ka shaqeeyaan oo keelaayada magaalada iyo kabadhada oo keliya u dhexeeyaan. Madaxafiseedka caafimaadka degmada Qabridahar oo magaciisa laygu sheegay Maxamed Sahal Ammaan ayaa laygu soo taabtay inuusan magaalada Qabridahar dhinac ooga bixin, jaad jiqilays iyo jiif uun uu ku mashquulsan yahay oo uusan tegin qabaleeyada degmada, xaaladda caafimaad darre ee ka jirtana uusan ka warhaynin haba yaraatee. Dawada degmada u soo baxda ayaa la qirayaa inaysan qabaleeyada gaadhin oo iyadoo sajal ah farmasiyada magaalada uu ka kala tuurto inuu agabkii caafimaadka ee shacabka intuu muudsaday oo xitaa boorashkii iyo buskudkii loogu talagalay carruurta nafaqadarradu hayso uusan cafinin ayaa la xaqiijinayaa, isagoo weliba qiimaha xabadda sharoobada ah ee bakhaarka dawada 30-ka bir kaga soo baxda xabadiiba 200 oo bir suuqa uu kaga iibsado uuna ku qayilo, iyadoo wax allaaliya wax lagu daaweeyo bukaanada degmada la la'yahay ayaa qiraal ah. Inuu kireeyo ambalaasta oo haddii qof naftu hayso oo liito gurmad uu u baahdo shidaalka gaadhiga iyo jaadkiisa la isku dulsaara mooye taayir aysan gedinaynin ayaan xogta ka maqnayn. Miisaaniyadda tallaalada ayaa xogta weelisa inuu madaxafiseedku cadiinka ku qaato wax olole tallaal ahna aan dhowr sannaba degmada Qabridahar laga fulinin. Inuu mushaarka shaqaalaha xafiiska, kuwa xarumaha iyo rugaha caafimaadka intaba uu bil kasta goosto ayaana la tibaaxayaa oo xirfadlayaashii degmadu ku tacdaraysan yihiin, maadaama xuquuqdooda shifo sharciga baalmarsan uu ooga jarto madaxafiiseedkan aan dubka damqada iyo damiirka aadmitoona lahayn ee Maxamed Sahal ah oo dhowaan xafiiska maaliyadda ee degmadu soo heleen 30 qof oo goosta ah inuu mushaarkooda bil kasta jugaysan jiray oo hadda uun ay tiigii laga saaray ayaa qiraal ah oo laga marakacayaa. Waxaa intaas dheer inuu xaraash oogu jiiday qaarna uu isagu wato oo shaxaadka iyo jaadka uu ku raadsado mootooyin ay dhowaan hay-adda Save the Children ugu deeqday degmada looguna talagalay in tallaalka lagu gaadhsiiyo carruurta tuulooyinka ku nool ayaa la xaqiijinayaa. Inaysan jirin cid maamulka degmada ka mida iyo kuwa gobolkaba oo ku dhici karta, juuq u odhan karta oo qiimayn karta madaxafiseedka oo ay weliba ka cabsadaan ayaa la ii sheegay sabab la xidhiidha inay ilma adeer yihiin Cabdiraxmaan Hure oo 7 sano iyo dheeraad uu isagu booska ku hayo, cid dhankiisa eegi kartana aysan jirin haba yaraatee. Dulmi weyn iyo daryeel la'aan caafimaad oo aad u daran ayaa laga soo sheegayaa inay ka jirto xarumaha caafimaadka ee degmada Qabridahar. Gaadiidkii loogu talagalay adeega caafimaadkana shaxaad iyo jaad uun ay ka shaqeeyaan oo keelaayada magaalada iyo kabadhada oo keliya u dhexeeyaan. Madaxafiseedka caafimaadka degmada Qabridahar oo magaciisa laygu sheegay Maxamed Sahal Ammaan ayaa laygu soo taabtay inuusan magaalada Qabridahar dhinac ooga bixin, jaad jiqilays iyo jiif uun uu ku mashquulsan yahay oo uusan tegin qabaleeyada degmada, xaaladda caafimaad darre ee ka jirtana uusan ka warhaynin haba yaraatee. Dawada degmada u soo baxda ayaa la qirayaa inaysan qabaleeyada gaadhin oo iyadoo sajal ah farmasiyada magaalada uu ka kala tuurto inuu agabkii caafimaadka ee shacabka intuu muudsaday oo xitaa boorashkii iyo buskudkii loogu talagalay carruurta nafaqadarradu hayso uusan cafinin ayaa la xaqiijinayaa, isagoo weliba qiimaha xabadda sharoobada ah ee bakhaarka dawada 30-ka bir kaga soo baxda xabadiiba 200 oo bir suuqa uu kaga iibsado uuna ku qayilo, iyadoo wax allaaliya wax lagu daaweeyo bukaanada degmada la la'yahay ayaa qiraal ah. Inuu kireeyo ambalaasta oo haddii qof naftu hayso oo liito gurmad uu u baahdo shidaalka gaadhiga iyo jaadkiisa la isku dulsaara mooye taayir aysan gedinaynin ayaan xogta ka maqnayn. Miisaaniyadda tallaalada ayaa xogta weelisa inuu madaxafiseedku cadiinka ku qaato wax olole tallaal ahna aan dhowr sannaba degmada Qabridahar laga fulinin. Inuu mushaarka shaqaalaha xafiiska, kuwa xarumaha iyo rugaha caafimaadka intaba uu bil kasta goosto ayaana la tibaaxayaa oo xirfadlayaashii degmadu ku tacdaraysan yihiin, maadaama xuquuqdooda shifo sharciga baalmarsan uu ooga jarto madaxafiiseedkan aan dubka damqada iyo damiirka aadmitoona lahayn ee Maxamed Sahal ah oo dhowaan xafiiska maaliyadda ee degmadu soo heleen 30 qof oo goosta ah inuu mushaarkooda bil kasta jugaysan jiray oo hadda uun ay tiigii laga saaray ayaa qiraal ah oo laga marakacayaa. Waxaa intaas dheer inuu xaraash oogu jiiday qaarna uu isagu wato oo shaxaadka iyo jaadka uu ku raadsado mootooyin ay dhowaan hay-adda Save the Children ugu deeqday degmada looguna talagalay in tallaalka lagu gaadhsiiyo carruurta tuulooyinka ku nool ayaa la xaqiijinayaa. Inaysan jirin cid maamulka degmada ka mida iyo kuwa gobolkaba oo ku dhici karta, juuq u odhan karta oo qiimayn karta madaxafiseedka oo ay weliba ka cabsadaan ayaa la ii sheegay sabab la xidhiidha inay ilma adeer yihiin Cabdiraxmaan Hure oo 7 sano iyo dheeraad uu isagu booska ku hayo, cid dhankiisa eegi kartana aysan jirin haba yaraatee.